Soo dhawaada daqiiqadaha wararka baahinteena duhurnimo. Waa Isniin, 17-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadka 2025-ta. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah duqeyn xalay ka dhacday buuraha Calmiskaad oo dagaal ba'an lagula jiro kooxda Daacish. Puntland waxay sheegtay in halkaasi lagu dilay rag sarsare oo Daacish ka tirsanaa.
Loo geystay warshadii qaraxyada u samayn jirtay waa la gubay. Ninkii qaraxyada samayn jiray oo muxuu ahaaye farsamo yaqaanka ah waa ku dhintay.
Ragga dagaalka hadda kusoo biiray waxaa ka mid ah dadka deegaanka. Waxaan idin haynaa nin ka hadlaya qori uu isagu leeyahay inuu furimaha la tagay. Furitaanka kalfadhiga baarlamaanka oo wax laiska weydiinayo, iyadoo ilaa hadda aanan la ogeyn xilli cayiman oo baarlamaanka uu fariisanayo.
Sideedaba sharci darrada waddankan ka jirtay bay qayb ka tahayba. Fiiri, baarlamaanka waxay ahayd February 6deeda inuu furmo.
Axmed Ciise Cawad waa wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda hadda jirta ayuu aad u dhaliilayaa. Suuqa xoolaha ee Bulo Burde oo hoos u dhac xagga qiimaha uu ku yimid iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay xalay ilaa aroornimadii saaka buuraha fogfog ee bariga Puntland, gaar ahaan dhulka loo yaqaano Calmiskaad, duqeyn ayaa ka dhacday halkaasi. Khasaare xoog leh ayaa kooxda Daacish ka soo gaaray. Puntland ayaa faahfaahin ka bixinaysa ragga lagu dilay duqeyntaasi.
Baa loo geystay warshadii qaraxyada u samayn jirtay waa la gubay. Ninkii qaraxyada samayn jiray oo muxuu ahaaye farsamo yaqaanka ah waa ku dhintay. Ilaa iyo 20 iyo baa ku baktiyey halkaas. Duqayn laba duqamood, laba meelood baa la duqeeyey. Kolba ninkii qaraxyada samayn jiray waa naloo sheegay. Waxaa la yidhaahdaa Hakookil meel la yidhaahdo oo ku taala Jaceyl iyo meel la yidhaahdo Kulle. Labadaa meelood oo Jaceyl ku yaalla oo meelihii ay ku dhumaalaysanayeen oo godad ah baa godadka lagu duway. Baabuurtii alaabta u saarayd oo qaraxa u saarayd oo loogu talagalay in ummadda lagu haligo, baabuurtaas baa la duqeeyey. Iyagana waa gubteen, meeshay ku gubteen. Maya, meesha u oolaaye, meesha isku meel bay ahayd. Meesha la duqeynayo iyo baabuurtu isla oolaaye. Ilaa iyo dhowr baabuur bay ahaayeen oo ku xiran tahay qaraxu ku xiran yahay.
Wahagaag, dagaalka Daraawiishta Puntland iyo dhammaan ciidanka Puntland ay leedahay ay ku jiraan marka laga soo tago, dadka deegaanka ayaa iyaguna qoryaha u qaatay kooxdan Daacish sidii ay isaga celin lahaayeen.
Maanta waxay soo saaray marka la yidhi Jaceyl bay soo mareen, halkay soo mareenoo caluulay ka soo mareen, dhulbay ka waldeexeed bay ka dhoofayaan. Dee inaan qorgayga soo qaato ilaa carruurta iyo naagta waa islaanta waa laygu imanaya. Waktigii 91-kii qolada saasoo kale kuwaan oo kale ahayd joogeen Boosaaso oo dagaal ka dhacay, anuu meeshaanan qoragaan kaga tegey Alkacyo oo cadow kale nagaga soo duugay, waa ka hortegey. Xaggay ka qaraxday, waa soo noqday. Saliid 2 bilood baan ku jiray. Cabdullaahi Yuusuf saman baan la socday. Inta ka dambaysa aniga waxa weeyaan garaadna layma siin, waxa weeyaan meelna layma geyn. Xaas baa noqday, carruurteedaan u xamaalanayay. Hadda baan rabaa maanta intee ladii la yidhi Daacish baa halkan. Maanta waxay soo saaray marka la yidhi Jaceyl bay soo mareen, halkay soo mareenoo caluulay ka soo mareen, dhulbay ka waldeexeed bay ka dhoofayaan. Dee inaan qorgayga soo qaato ilaa carruurta iyo naagta waa islaanta waa laygu imanayaa. Ya waana mahadsantahay.
Intaanan ka bixin wararkaasi, mas-uuliyiinta furimaha hore jooga ee Puntland ka tirsan waxay eedaynayaan kaalintii odayaasha dhaqanka inay ka maqan tahay dagaalka lagula jiro kooxda Daacish.
Kaalintii odayaasha iyo culummada ayaad mooddaa inay meesha ka maqan tahay. Waxaa saaka aynu isu hor fadhinaana waxay tahay kaalintiini waa la saluugsan yahay. Ilaa runta in laisu sheegaa fiicane. Haddii aad leedihiin ammaana oo maaragtay waa fiicannahay, saaka taas runtii umaanu socon. Waxaan u soconaa inaan idhaahno qolo walba waa la iskala qaybiyey, dadku waa la tartamay, tartankii waa lagu kala guulaystay. Waxaan rabnaa wixii saaka ka dambeeya, haddaa xaggayga naga sugaysaan fasax baa tihin, waayna fasaxnay, inaad markaa waddankii aad odayaal idinkaa u ah. Deegaanka lagu dagaalamayo waa degaankii caasimadii ganacsigeenu joognaa, waa la xoreeyey. Waxa ka dhiman uun israacin iyo in yaroo isdhammaystir ah. Marka wixii la qaban lahaa idinkoo jooga korkiina aan ku qabannay. Intaas hadda waxaan malaynayaa ilaa Carmo markaan hawsha ka soo bilownay waa bishii afraad baan u malaynayaa aan gobolkan degana. Saa ka hor maynu is aragnay? Waa maya. Marka si ku dhacdayba, bal saaka wixii ka dambeeyana aan ka daba tagno.
Wahgaag.
Baarlamaanka Soomaaliya ilaa hadda lama oga kalfadhigiisa xilligu bilaabanayo. Bishan Febraayo 6deeda ayaa lagu waday in kalfadhiga la furo, balse ma suurtagelin. Ilaa hadda guddoonka baarlamanka ma aysan shaacinin xilliga saxda ah ee kalfadhigan la qaban doono. Arrimahaasi eedo badan ayaa looga jeedinayaa guddoonka
Sideedaba sharci darrada waddankan ka jirtay bay qayb ka tahayba. Fiiri, baarlamaanka waxay ahayd February 6deeda inuu furmo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, hadda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya waa saddex dowladood oo deris ah. Dowlad kastaba waxay leedahay waxa aas-aasi ay ku taagan tahay. Etoobiya markaan imaano, waddanka Etoobiya markuu khatar galo, militarigaa badbaadiya. Militarigaasaa u istaaga, iyagaa badbaadinaya, institutionkooday ku qoran tahay. Dowladda Kenya markay khatar gasho ama doorashadooda lagu murmo, maxkamadaa xalliya oo waxay leeyihiin maxkamad xoog badan oo go'aanka dhinaca u ridaysa. Annaga Soomaaliyaan nahay, markaan isqabsanno sideeda baarlamaanka waa xalliya. Haddii baarlamaankiina la xirtay, dhegaha laga furaystay, sababtoo ah qabaa'il Soomaaliya oo baarlamaankaas ka maqan ma jirto. Waa hay-adda sharci dejinta waddanka ayagu ugu sarraysay waa. Marka haddii la diida jiritaankii baarlamaanka, talooyinka ay soo jeedinayaan ama meeshii guriga baarlamaanka u xirnaado, haddee Sheekh Aadan Madoobe wuxuu qayb ka noqonayaa waddankan dumintiisa, laakiin kama aqbalayna, gacantaan ka soo qabanayna ilaa idinkiisa.